Bismillahi raxmaani raxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo waqtigan xaadirkaa si toosa idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsan waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimo badan oo ay ka midka yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo xagga bulshada. Waxaanu diiradda ku saarnaa kolba mawduucaanu isleenahay waa uu taagan yahay bulshada Soomaaliyeedna guud ahaanba meel ay joogaan waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Wahagaag, toddobaadkan iyo Madasha Kalsan, daawadayaal, sida aan ka warqabno, caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa iyadu waxay ka soo kabanaysay sanadihii ugu dambeeyey dhaawicii iyo burburkii ka soo gaadhay dagaalkii sokeeye ee ka qarxay dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Qurbajoog fara badan oo ku nool daafaha dunida ayaa iyagu kusii qulqulaya caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan horumarka iyo mashaariic kala duwan oo ay halkaasi geynayaan. Sidoo kale isla caasimadda waxaa ku sugan ciidamada AMISOM, kuwa Midowga Africa, oo iyagu dabcan iyaguna u jooga sugidda ammaanka caasimadda, iyagoo dabcan ku baahsan gobollo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waa hagaag, iyadoo guud ahaanba ay jiraan waxyaalahaasoo dhani ayaa muddooyinkii u dambeeyey ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho oo u muuqday marba mar ka dambaysa ku faraha kasii baxaya. Si kale haddaanu dhigo, waxaa sii badanayay qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dabcan iyagu markaa dowladda u shaqeeya. Sidoo kale arrintaasi ayaa shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya, waxa ay ku abuurtay walaac aada u fara badan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno 1-dii bisha Noofembar sannadan aynu ku jirno ee 2015-ka, qarax aada u ballaadhan ayaa ka dhacay isla markaana lala beegsaday Hotel Saxafi oo ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Muqdisho. Qaraxaasi dabcan oo laba qarax oo kala duwan ahaa waxaa u galaaftay dad badan oo rayida iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isla usbuucan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliya. Waa hagaag, maanta u dambeysayna sargaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan. Dhacdooyinkan dabcan waa dhacdooyin soo taraya, waxaana muhiima inaanu diiradda ku saarno bal halka ay sartu ka qurunsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada AMISOM waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Miyay hanan kari waayeen bal wax kale iska dhaafa ammaanka caasimadda oo ah muraayadii dalka iyo meesha ay diiradda ay saaran tahay marka loo eego beesha caalamka? Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan guud ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada ku sugan Soomaaliya, ammaanka magaalada Muqdisho, kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabcan khadka telefoonka ood nagala qayb qaadan doontaan, fikirkiinana aad ka dhiiban kartaan. Barnaamijka waxaa igala qayb gali doona oon dabcan uga mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhankayga bidix fadhiya, oo ah wasiir ka soo tirsanaa maamul goboleedka Galmudug, isla markaana ganacsade kana dhex muuqda bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan magaalada London. Sidoo kale dhanka midig waxaa fadhiya Cabdallah Maxamed Aadan oo dadku ay u yaqaanaan Salaamullah, waana guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Ingiriiska, in badanna isagu xoogaal u ah, dabcan ahna wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalatan London. Labadiinaba aad ayaan marka hore idinka mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, iyadoo dabcan xilli dambe aanu ku jirno, traffic badan oo jiro, jam badan oo jiro, jidku saxmada u ahaa, kasoo qaybgalka gadaasha ay fadhiyaan stageka xagga dambe dad Soomaaliyeed oo iyagu markaa iyaguna jecel inay fikirkooda ka dhiibtaan. Waxaa ku jira mas-uuliyiin dabcan ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd garabka haweenka, hadday noqon lahayd guddoomiyaha Banaadiriga oo isaguna madasha nala fadhiya, oo dabcan iyaguna fikirkooga ansixinta iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaguna ka hadli doona. Dhammaan intaana markaa u gudagelin, anoo dabcan kusoo dhaweynaya martideeda labada dhinacba, waxaan jeclahay bal farsamo yaqaanku inuu marka hore inoo saaro muuqaal aan soo xushay oo dabcan marka ay dadweynaha Soomaaliyeed ay nala fiirsadaan, xusuustooda dib ay u celin doonaan, oo fogeyn oo ku beegan 1-dii bishii Noofembar 2015-ka, waa qaraxii Hotel Saxafi. Waxaa ka horeeya kaas warbixin warbaahinta dabcan isla markaa noo soo diyaariyay wariye Soomaaliyeed, laakiin waxaa ka dambeeya ood arki doontaan Sheekh, aan idhaahdo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid a culammada Soomaaliyeed oo isagu ka midka ahaa dadkii markaa ay qabtu ku qabsatay Hotel Saxafi, oo ka warrami doona bal wixii au hoteelka gudihiisa au kala kulmay, dhaawacii, dhiiggii iyo sidii ay nimankii markaa Al-Shabaab ee markaa soo galay goobtaasi hay arrimaha iyo khadka telefoonka iyo fulinta ay u sameynayeen ay isku wadaarsanayeen. Waxaan jeclay marka bal marka hore farsamo yaqaanku inuu inoo saaro daawasho wacan.
Hubeysan oo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxay weerar isugu jiray ismiidaamin iyo dagaal toosa ku qaadeen hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin oo gaari loo adeegsaday, kaasi oo lala eegtay albaabka hore ee hotelka oo ay dhagxaan ku xirnaayeen. Marka uu qaraxaasi dhacay ayaa waxaa xigtay rasaas xooggan oo halka qaraxa uu ka dhacay laga maqlay, waxaana daqiiqado kadib goobta ka dhacay qarax labaad oo isna gaari yar loo adeegsaday. Rag hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka, kuwa oo tiradooda lagu sheegay shan ruux, waxaana ay hotelka ka dhex dagaalamayeen ku dhowaad 5 saacadood. Hotelka waxaa deganaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo qaarkood xilliga weerarku uu bilaabanayay hurdayay hotelka. Goobta dagaalka iyo weerarada ismiidaaminta ka dhacaya gaaray, kuwa soo arkay meydka sagaal qof oo shacab ah uu ku jiro sawirqaade u shaqaynayay TV-ga Al-Jazeera, waxaana sidoo kale jiray mas'uuliyiin ku dhintay gudaha hotelka. Mas'uuliyiinta dhinta waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Shire Ilkhayte oo ahaa milkiilaha Hotel Saxafi ee la weeraray, xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon iyo abaanduuliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay taliyihii hore ee ciidamada lugta Jenaraal Cali Caraaye Cosoble, kaasoo ku magac dheeraa Gacma Duule. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa la geeyey 27 qof oo shacab ah, kuwaasoo dhaawac ahaa, kuwaasoo qaarkood xaaladoodu ay aada u adkayd.
Raxmaan raxiim. Waa saas, waxaan joogay hoteelka Saxafi. Salaada markii la tukaday, isleeyahay qiyaasta waa 5:30 meelaha. Markii hore dhulkan fadhiyoon wax ku akhrisanayay, wardigii iyo akhrintii markii aan dhameeyey yaan sariirtii isku kala bixiyey. Markaan sariirtii isku kala bixiyo, marka qaraxii baa dhacay. Marka waxaad moodid gurigii oo dhanba inuu kor maray iyo isla qarxay. Marka waxbaa igu soo daatay tiro badan, ma aqaano wax dhagax gubatay iyo nuurad iyo waxay ma aqaano, gurigii oo dhan iyo aniga waxbaa nagu daatay. Kadib waxaan u soo degay, sariirtaan ka degay, dhulkaan fadhiistay. Ma seexanina, sariirtaan iskaga tiirsaday. Siday wax u dhacayaan, xabadaha balaayada la hurgufayo yaan iska dhegaysanayay. Waxaan ku kalsoonahay naftu maalintii ay dhammaato inay bixi. Marka haba yaraatee argagax iyo cabsi iyo waxba ima haynin. Waan iska fadhiistay, waan iska tiirsaday, siduu wax u socdaan dhegaysanayay. Markii dambe afar nin oon ku qiyaasay ayaga inay yihiin yaa hortayda soo fadhiistay. Horta waxaan maqlay nin aan shahaadanaya, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, laa ilaha illa Allah, oo si xoog la u leh. Nin aan aada u qiimi badan oon garanayo ila ekaa, ma aqaaninoo isaga hadda iyo in kale.
Ninkeed ku qiyaasay?
Waxaa meesha daris igala ahaa wasiirka dowlaha, wasiiru dowlaha Cabdullaahi Bilan Nuuriyo. Marka codka isagaan u maleeyey, laakiin Allahu aclam, ma garanayo. Ka bacdi naag ay la hadlayaan baan maqlay oo abow, abow, abow ay leedahay. Kadib qoryahay cabbaysteen oo rasaas iyo waxbay ku waxeeyeen. Rasaasta intaa way ridayaan, qori dhawaq dheer oo dabajeex iyo wuxuu yahay maqana, dhaguhay ku dilaacay. Waana albaabkayga hortiisay fadhiyaan. Marka Ilaahay amarkii albaabkaygu ma furmin, dariishadu way jajabtay, kolkii horena way furnaydba, laakiin biqudrati alqaadir wayna isoo fiirininu. Way isu sheegeen. Marka telefoon baa kusoo dhacaya, telefoonka way qabanayaan, waxay leeyihiin afartanadii meel baan joognaa, waan caafimaad qabnaa, xabado badan baa mar kusoo dhacay. Marka ayagaba isla hadla, waxaan war ma kugu dhacay? Marka kii kalaa yidhi maya, iguma dhicin, alxamdulilah buu yidhi, hadduuna kugu dhicin. Marka waxay dhaheen shaqadu kow ma joogto, rasaastu yana inaga dhammaan, rasaasta ha la tashiilo. Intaasay yidhaahdeen. Wax yar markay joogeen, anigu markaa waan fadhiya oo si fiican baan u dhegaysanaya, yuu midi yidhi horta telefoon baa intaa kusoo dhacayay, halow halow, codkaagu ma maqlo. Kolkii dambe wuxuu yidhi kor baan fuulaynaa. Marka kor bay fuuleen, way dhaqaaqeen. Marka haddii wixii intaa ka dambeeyey dagaal iyo xabad socota unbay ahayd. Aniguna uun sariirta hoosteeda yaan marna yar seexanayo, isku yar gabinayay, markaan daalana waan iska fadhiisanayay. Ilaahayna wuu iga qariyey. Waxa u weynaan hadda isleeyahay waad ku baxsatay, maadaama riddeydaba ay fadhiyeen.
Ilaahay baan weydiisto, waxaan Ilaahayow, hadduu cimri ii hadhay, nimankan murtadiinta iyo masiixiyiinta hadda soo baxay iyo khawaarijta dagaalkii aan ku hayay, Ilaahayow, waxaan rabaa inaad ii baaqi yeeshid. Ka bacd adiga saasaan idhi, Ilaahayna waan iska baryeynay. Marka Ilaahay wuuna badbaadiyey. Si lagu badbaada runtii, weliba anoo kale oo iridayda ay fadhiyeen iyo yacni colaadda ii qabaan kolka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa un waa mucjizo rabbaani oo xagga Ilaahay ka timid. Akhiiran, Soomaalida nolosheeda ku farxi lahayd, waan hubaa Soomaali badan nolosheeda inay ku farxayaan. Haddaan dhintana dadkan Soomaalida ee walaalaha ee dhintay un baan la dhiman lahaa. Kuwan xunxunka ana wixii aan dhihi karay runtii waaban idhi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa maanta i baaqi yeelay inaan dagaalkayga sii wado. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan caafimaad qabo, dhaawac yarna uu.
Waa hagaag daawadayaal, si aad wada arkaysaan muuqaalkaasi waxaa ku saabsanaa dabcan dhacdadii maalinta ku saabsanayd, waa 1da Noofembar sanadan aynu ku jirno 2015-ka, oo ahaa qaraxii Hotel Saxafi, iyo dabcan warbixintii uu bixinayey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, oo markaa isoo ka mid ahaa dadkii ay qabtu ku helashay gudaha Hotel Saxafi. Waa hagaag, dabcan arrinta aynu ka wada hadli doonaa waa arrinta ammaanka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Way aan ku horeeyo dabcan Cabdallah Maxamed Aadan Salaamullah oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Ingiriiska. Dabcan horta marka hore aanu idinku soo dhaweynay labadiina, waxaan jeclahay ku soo dhaweynta kasokow, marka la eego arrinta amniga Soomaaliya, dabcan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay walaac uga muujinayaan, gaar ahaan qaraxyadii u dambeeyey ee Hotel Saxafi. Dabcan qaraxyo way badan yihiin, laakiin waxaynu ku soo qaadanay bal dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dadka sida tooska u taabanaya oo ka midka ahaa Hotel Saxafi, xildhibaanka hadda dhowaanta la dilay iyo sarkaalka sare ciidamada dalka Soomaaliya ka tirsan isla maanta xaafadda Hodan lagu dilay. Dhacdooyinka markaad eegto maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee rag iyo haween leh ee caalamka nagala socda TV-gan Kalsan TV ee live-ka caawa u baxaya, waxaan rabaa marka hore inaan ka mahadnaqo maamulka guud ee TV-ga iyo gaar ahaan Faysal oo barnaamijkan caawa noo daadihinaya oo nagu martiqaaday haddii aan nahay jaaliyadda Soomaalida UK. Waan rajeynaynaa insha Allahu in barnaamijkan uu noqdo barnaamij aan wax isku weydaarsano wanaag ah, aan kala faa'iidno wixii ra'yi ahoo wanaag ahna aan mujtamaca Soomaaliyeed meel uu joogaba aan u gudbino. Intaa kadib, su-aashaadii ku saabsanayd xagga amniga Soomaaliya guud ahaan, 2004 markii dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaarka ahayd ay bilaabatay ama TFG loo yaqaanay, waqtigii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa maanta amniga Soomaaliya wuxuu marayay process kala duwan. Waxaa soo maray afar dowladood oo dowladda maanta jirta ka horreysay. Afartaa dowladoodba marxalado kala duwan bay soo mareen. Waxaan garanaynaa wakti ay magaaladu runtii meel kooban ku ekayd oo madaxweynaha ama prime ministerka ama golaha wasiirada iyo intii markaasi ka agdhow ay ku koobnaayeen aaga kooban oo la yaqaano. Maantana waa garanaynaa meesha aan ka hadlayno iyo kolley sida maaragtay meesha stageka la marayo, walow dhaliil badan ay jirto.
Way adayga raalliya Cabdalla, marka waxaad leedahay markaynu dib u noqono xaaladihii lasoo maray iyo tan hadda maanta lagu jiro, dabcan horumar badan baa la sameeyey.
Aada u weyn.
Way aad baad madsantay. Aan kusoo dhaweeye Ismaaciil, say kula muuqataa markaa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba horta inaan uga tacsiyadeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Abtidoon General Dhegabadan iyo Cabdirashiid Shariif. Walaalkay inta uu qabo waa la qabaa. Marka ugu horeysa in magaalada Muqdisho lagu kala fogaaday muddo dheer oo dadku ay isu gudbi waayeen, magaaladu madaxtooyadu meel madaxtooyadu meel dad kooban ay joogaan ay ahayd, madaxtooyada laftigeeda aysan nabadgelayn. Laakiin guddoomiyaha jahliyaddu midda uu ka tegay waxay tahay, xaqiiqdu waxay tahay madaxweynaha maanta hayaa horta waa madaxweynihii saddexaad. Isaga waxaa ku horreeyay Sheekh Shariif, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Kani horta waa kii saddexaad, kii afraad ma aha.
Midda kale oon rabo
Waa kii shanaad, waa kii shanaad ee soo mara Soomaalidu maanta jirta.
Ah, kii shanaad.
Ha ha.
Tira ahaan haddaad wado dowladihii salbalaarba madaxweyneyaal waa lahaayeen.
Ha, ha.
So isa
That's right.
xaqiiqdu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee xataa haddii lagu daro oo lagu qiyaaso Mobutu Sese Seko oo isagu wasiiradiisa cuni jiray wadnihiisa, inuu ka tacsi badan yahay. Uu maanta geerida ugu badan ee siyaasiyiin la dilaa dunida ay tahay wadanka keliya ee siyaasiyiinta lagu dilaa, baarlamaankooda la laaya, waxgaradkooda la laaya, jenaraaladooda la laaya iyo intii ehel wadanka u ahaydba waxaa ka jira wadanka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, including prime ministerka iyo baarlamaanka laf ahaantooda, inay qaataan mas-uuliyadda iyagoo ay leeyihiin. Dadka la laayay waa dad siyaasiyiina, waa dad waxgarada, waa indheergaratadii, waa dadkii soo horay oo soo hagay in ummadda Soomaaliyeed ay hadaf iyo hoggaanba ay gaadho. So anugu waxaan u arkaa dowladdani tii ugu liidatay.
Way Adooga raalli aan kaa dhex galo, waxaan jeclahay hadalka uu kaga dhawaajiyay guddoomiye oo ah bal haddaynu xoogaa dib u noqono meesha laga yimid iyo meesha maanta la joogo, markaad isbarbar dhigto, horumar ballaaran bay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud, miyaa la odhan karin?
Maya, Faisal, lama dhihi karo, marka aniga laftigeyga waxaan ka imi magaalada Muqdisho. It is after accidentigan uu dhacay. Magaalada Muqdisho markii aan tegey qof Soomaaliya ma aanan arag. In means, macnaha waxaan ula jeedaa magaalada Muqdisho waa kala xiran tahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka horta ka mamnuuca wadanka inaan galo sideedaba. Gelistii magaalada waxaa iiga daray dadkii Soomaalida ahaa oo ayagu aan waxba maamulin. Ninkii dembiga galaa waxaa baara nin shisheeya, ninkii dalka yimaadaa waxaa baara nin shisheeya, ninkii dhoofaya waxaa baara nin shisheeya.
Aan ka dhex galo halkaas.
Hay hay hay.
Waxaan jeclaan lahaa Ismaaciil inaan ka dhex galo meeshaas.
Wax yar, hay, wax yar waan ku siinay, wax yar, wax yar, hay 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 waa hay hay hay.
Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey, Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey inay ka mamnuuc tahay inuu galo magaalada ama wadanka inuu galo.
Waa gartay, waa gartay.
Wuxuu hadda noo sheegayaa Ismaaciil inuu wadankii galay oo magaaladuu soo dhex maray, caasimadda uu maray, meelo kala duwan uu maray.
Absolutely. Anigu caasimadda ma gelin, walaalkay. Anigu waa kuu sheegay waxa
Laakiin okay, way
Okay, maya.
Soomaaliya waxaan ka arkayba, Soomaaliya waxaan ka arkay kuwii airportka taara,
hay.
Okay, maya, waxaad
qolo kale ma arag.
Marka laakiin gudaha magaalada waad gashay.
sheegtay ma no no mar haddaad
No,
Way
caasimadda airportka Muqdisho waa ka degtay.
magaalada gudaheeda ma gelin. Of course waa ka degay magaalada.
Mar haddaad airportka Muqdisho ka degtay, magaaladii baad tagtay ay ka dhigan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalka Ismaaciil inuu kala daayo magaaladii, ma garanaysa, waan wadanka mamnuuc baan ka ahay, magaaladii baan airportkii baan ka degay.
Maya, maya, aniga waddanka horta fiiri waddanka
Waxoogaa waxaad moodaa contradiction uu hadalkiisu isku samaynayo.
look, no, it is not.
okay, way
Aniga waddanka waxaan mamnuuc ooga ahay ujeedo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ma aha. Dowladda Soomaaliyeed dal anigu aan u dhashay igama mamnuuci karto. Marka aniga dhalashada Soomaalinimadu maaha mid aan qaatay ama mid hadeerka nin ka yimi Etoobiya mi waxaan ahay nin u dhashay.
Way
Laakiin in fact wadamada reer galbeedka laftigoodaan ogolayn in aan wadanka gudihiisa aan galo. Da isa wadanka adigu maanta aad
okay,
Waan jeclaan lahaa
leedahay waa la mamnuucay.
way
kelmadaas inuu macneeyo Ismaaciil,
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
way hay hay
I'm
kelmadaas muxuu ula jeeda?
hay way
doing live TV inaan ku jirno,
Ya
way okay,
guddoomiye, TV
may, waa jeclaan lahaa Ustaad
waan weydiin doonaa insha Allah, waan
su-aashaadii
Ismaaciil, waa jeclaan lahaa
weydiin doonaa. Hay hay,
su-aashaadii ahayd
inaad macneyso
okay,
aan usoo noqdo.
macnahaasi.
xagga ammaanka.
Su-aashaadii ahayd xagga ammaanka, Shabaab wadanka ma maamulaan mise waxaa maamula dowlad Soomaaliya?
Way
In fact waxaa fiirisaa researchka ay soo sameeyeen United Nationka laftigooda ama aqoon-yahaniin kale oo Soomaaliyeed.
way
Shabaabku waxa ay maamulaan qof kasta oo ganacsada ah, waxay ka qaadaan zako. Dowladdu waxa ay maamushaa oo keliya weli madaxtooyadii albaabkeedii, wasiir ka soo baxaan jirin, ummadday isku dhex milmaanaan jirin. Shabaab maanta qof walba oo Soomaaliya waxay kula degan yihiin guriga ay la degan yihiin, cidda xataa ciidamaday ku jiraan.
way waa gartay. Okay, marka Ismaaciil,
That's not my word, that's not my word.
okay, way bal aan siin hay guddoomiye, hay way.
Aan ka dhex galo walaalkay, waa mahadsan yahay siduu u dhigay. Xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa faahfaahin ziyaadaha bixiyey.
Hadda waad isfahanteen, hadda soo dhawaada. Way
Waa qiyaastii, waa fahanay ujeedka, laakiin xaqiiqdii waxaad moodaa nabaddu waxay su-aashu tahay, nabaddu yay dan u tahay? Nabaddu ma dowladday dan u tahay? Nabaddu ma shacabkay dan u tahay? Mise ummadda Soomaaliya, macnaha guud ahaan deegaanka ummadda Soomaaliya meel ay degan tahay nabaddu dan bay u tahay? Mar haddii nabad aanu garan karno inay ummadda Soomaaliya dhammaanteed ay dan u tahay, isla markaana ay dowladda qayb ka tahay, haddii uusan shacabkii sidii la rabay ugu qayb qaadanin, lama dhihi karo dowladdii baan albaabkii ka soo baxayn, lama dhihi karo dowladd. Anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqdii maanta dhaliil badan inay jirto xagga amniga inuu jiro waan aaminsanahay, laakiin xaqiiqdu lagama indhaha lagama qabsado. Processkii ay soo martay nabadda helisteeda, maanta stageka ay marayso, Ma aha mid ma taqaannaa la inkiri kara ma aha. Waa mid ma taqaannaa stage sare martay. Waa tii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay.
Way n
Waa mid hore u socoto, day after day progress samaynayso.
waa hagaag, waa fahmay guddoomiye.
Ha jirto caqabo fara badan iyo ma taqaannaa sabotage fara badan oo lagu hayo iyo qolooyinkan wax qarxinayo oo ayaguna always for the last 10 years u dambeeyey ma taqaannaa kheyru caadiga ahaa oo ma garanaysaa qaraxyadooda waday.
Way n n n way
Haddana mar kasta oo ay qaraxyada ay sameeyaan oo kordhiyaanba, waxaa la sii gaaraya guulo horle baa la gaaraya. Marka waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono caqabada jirta.
Way ado guddoomiye, waxaan jeclahay waxaan jeclahay hal su'aalo dabcan kala soo dhexbay hadalka Ismaaciil iyo doodiina ku saabsan arrinta guud ahaanba caasimadda iyo maamulkeedu inta badan gacanta uguma jirto dowladda Federaalka Soomaaliya, ama shee ama she waay aan ku dhamaystiro dabcan iga jawaabi, ama sheeye ha noqoto ama ciidamada ha noqdaane, awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya waa awood kooban, ama ha ku koobnaato madaxtooyada ku koobnaato ama magaaladii hareeraha ku koobnaato.
Wax
Dabcan waan ku siin doonaa waqtiga. Arrintaas tusaale ahaan haddaan u soo qaato Universal TV odogeyd in xildhibaanadii dooda sidan oo kale ka qayb qaatay waxay qaarkood caddeeyeen in aanay goobihii muhiimka ahaa ee dabcan aanay geli karin oo ay codsi u baahan yihiin.
waxyaabaha
Markaad hadalkan Ismaaciil sheegayo iyo markaad eegto dhacdooyinka jira, way ismaanayaan, maad oran karin?
Maya, lama dhihi karo. Absolutely, waxaa weye waa waxaan jiri taasi. Waxaad moodaa xoogaa provocation ziyaada miidiyahu inuu sameynayo oo ka badbadin ah.
Way
Suurtagalna ma aha, annagoo garanayna in gobolle iyo maamul goboleedyo iyo deegaano horle, koonfur iyo gobollada dhexe iyo ilaa magaranaysa meel walba laga soo dhiso oo dalkii oo dhan la isku raadinayo federaalkii iyo doorasho 16 higsi loo socda, inaanu idhaahno magaaladii baa caasimadda Soomaaliya magaranaysa aan dowladda gacan ugu jirin, waa provocation aan geed loogu soo gaban arrintaa iyada, sidaan anigu aaminsanahay.
Okay, Faisal, aan mid kaa idhaahdo.
way hay.
Horta sideedaba dagaaladu waxay u qaybsamaan dhowr nooc.
One.
Dagaal waxaa la yidhahdaa proxy war. Walaalkay hadduu garan karo iyo hadduusan garan karinba. Aniga sideedaba caawana Soomaaliya ha ogaato, intii aan lobby ku jiray ama siyaasad aan dabada ka waday ama aan hoggaan Soomaaliyeed aan lug ku lahaa ama aan wax ku darsanayay dad Soomaaliyeed ama dad shisheeye ah, never ever noloshayda umaanan istaagin in sinjigayga aan gado marka ugu horeysa, naftaydana aan been u sheego. That's a fact. I think laftigaagu inaad igu taqaanaa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego, shacabka Soomaaliyeed waa shacab 4 milyan hooyadood ay oydaa oo maalintii ka dhintaana walaalkeed yahay, wiilkeeduna uu walaalkeed dilaa, walaalkeedna aabihii dilaa. Waxa meesha horta ku baaba'ay waa dadka maatada ah. U danayn mayno, una hogaamin mayno, una durbaantumi mayno, kaadi dhiigna noogu dhici mayso dowlad aan ognahay inta maanta ay gaarsiisan tahay. Aan ku tilmaamee, waagii aan ciidamada ahaa, dilalkan hadda uu wado Faysal waxaa lagu tilmaamaa waxyaalaha qarxa aad sheegayso, dad waxbaa soo abaabulo leh. Waxaa lagu qeexaa ashyaada qaraxda waa walax ka samaysan bir iyo baaruud kala baxdana marka falduleed dabadda ooga yimaado. Falduleedka birta iyo baaruudda kala baxday dabadda ooga yimid absolutely waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. They must be have responsibility inay qaadaan. Haddii caawa adigu laftigaaga aad dhimato, Cameron waa inuu mas'uul ka yahay sababta aad u dhimatay. Haddii cudur aan la oqoon uu yahayna, waa in la raadiyaa daawada saan qof kale ugu dhiman.
Way
Xasan Sheekh, we don't see that point.
hay,
Meeshaas waxaad moodaa waa run in way Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta, mas'uuliyadda qarankana isagay saaran tahay.
way macnaha mas'uuliyadda ahaa Xasan Sheekh. Way
Wax isaga awooddiisa ay waxay ummadda wadaagtay, wax isaga u gaar ayay hawshu tahay.
way
Qaybta isaga kaga aadan ka hoggaan ahaan, waxaad moodaa ma dhahayo 100% waa ka soo baxay mas'uuliyaddiisii. Dhaliil waa leeyahay, of course, waa la dhaliili karaa, waa nin xilqaad eed qaad, waa la dhaliili karaa, problem ma laha.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aaminsanahay mujtamaca qayb buu ku leeyahay. Qaybta uu mujtamaca ku leeyahay, annaga nafteena caawa halkan fadhina, aniga Cabdullaahi iga soo qaad, Ismaaciil ka soo qaad, labadeena caawa doodda aan u fadhino ayaa qayb ka ah. Markii ruudka dib loo raaco, problemka maanta Soomaaliya ma aha mid Xasan Sheekh uu gaar u ah, waa midaan wada leenahay, waa mas'uuliyad aan wada leenahay, waa mas'uuliyad u baahan in la wada qaato, la wada kabo, la wada kobargareeyo meelaha dhaliisha, meelaha ay dhaliisha shacabku qaybtiisa may qaadan, may qaadan,
Waa gartay. Okay, waay guddoomiye, adooga raalli, marka ma waxaad leedahay shacabku marka waay shacabku miyaanu shacabku waxaad leedahay marka lama shaqaynayo dowladda federaalka miya?
Shacabku
lama shaqeyn
Lama shaqaynayo miyaad?
ayagaa dila siyaasiyiintooda, shacabku ayagaa dila baarlamaankooda, shacabku ayagaa diidan dadnimadooda, shacabku ayagaa diidan dalkooda, baddoodii, dhulkoodii, cirkoodii in la wareejiyo oo Turkiga lagu wareejiyo cusbitaaladooda.
shacabka.
Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye, aad u sheegaysaa in shacabka Soomaaliyeed uu raalli ka yahay inay ku noolaadaan wax ka liita half a dollar a day, wasiirkuna uu qaato $7,000 a month plus his bodyguardkiisa forward?
Ani waxaan
Ma waxaa raalli ku tahay 3 milyan oo Soomaali ahi magaalada Muqdisho agagaarkeeda inay gaajo ugu dhintaan marka nin jacayl daraadii?
Maya, ma aha macnuhu sidaas.
Absolutely not.
No way, no way, there's no waxa anigu
Absolutely. Waxaan soo arkay aan kuu sheega marka. Waxa
Okay, waay
excuse noocaas ma haayo,
aan soo arkay, waxa aan
waay.
anigu noocaas ma haayo, anigu waxaas ma haayo, mana u jeedo.
soo, Faisal, wax yar iga raalli ahow. Aniga haddeer ka imid kuuna sheegaya waxa aan soo arkay.
Anigu waxaan aaminsanahay, Ismaaciil, kaligaa kamaad imaan meesha, kaligaa magaalada Muqdisho kaligaa kamaad imaan.
Walaalkay, hadalka aan kala helno. Walaalkay, hadalka aan kala helno.
Sidaan aaminsanahay, warbixinta daily bay noo soo gaartaa, socdaalladu daily bay u socdaan.
Warbixintana caawa iga qaad.
Hadda wasiiradii u dambeeyey baan la kulannay, daily baan warbixinta u helnaa.
Warbixintana caawa iga qaad. Iyadoo weliba shisheeye qoray. Walaalow, tan
Shalay baan waxaan wada hadlaynay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, shalay aan telefonka wada hadlaynay, oo hadda dad halkan fadhiyo ururada haweenka qaar ay ka mid yihiin markhaati ka yihiin. Waxaan xogta dhabta waan haynaa. Waa jirtaa dhaliil dhab ah oo runtii xagga amniga ku aadan soo far waa jirtaa, laakiin may hadee haddaad tirahda may haddaad tirahda number baan tirinayaa, Sheekh Shariif markuu jirina mas-uuli sidaas un baad wax u dhimanayeen, Cabdullaahi Yuusuf markuu jirina saas un bay wax u dhimanayeen.
ii sheeg madaxweynaha ugu dilista badnaa siyaasiyiinta Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn, Sheekh Shariif ma ahayn. How is that number? Ya dowladdii ugu dilista badnayd wariye waa dowladdan caawa taagan waaye.
Dhimashaduna waa jiraysaa ilaa yoomadiin, dhimashaduna waa jiraysaa. Qofna naftiisa lama celin karo, naf walba maalinkeeday soconaysaa, qof nafteeda celin karo ma jirto, kumana astaamayn karno. Naftaasi waxay u dhimatay, sababtay u dhimatay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud bay darteed u dhimatay, waa gaf weye.
Mas'uuliyadda ka ahaan mas'uuliyad guud.
Laakiin mas'uuliyadda caamka ah, of course, waan kugu raacsanahay, waa mas'uuliyaddii waa
Ma qaaday madaxweynuhu? Why we don't see it? Markii Aljazeera la weeraray, markii la weeraray SYL, markii la weeraray, markii la weeraray
waxaan arkaynay markii dhaliilo
Waay,
Saxufi,
no, waxaan rabaa kelmaddaa
waxaan jeclay idinkoo
maxay ka dhacday?
inaan ka dhaco, kelmaddaas rabaa inaan ka dhaco, kelmaddaas rabaa inaan ka dhaco.
raalliga ahaada, waxaan jeclahay guddoomiye
Why loo weeraray?
Waxaan arkaynay, waxaan markhaati
waay
Wasiir iscasilay, Cabdikariimba waa
ka nahay,
waa
iscasilay.
waxaan markhaati ka nahay, waxaan markhaati ka nahay markii ay dhaliishaasi soo baxday in hay'adihii amniga isbeddel lagu sameeyey, oo saraakiishii sare ciidamada isbeddel lagu sameeyey, oo gobernatoriyihii gobolka Banaadir isbeddel lagu sameeyey,
madasha waa hagaag, waan iman doonaa guddoomiyaha iyo
No,
waxyaabo badan oo reshuffle lagu
isbeddelka.
Saxufi dadka
Waay
sameeyey, oo dib loogu ma taqaannaa yegleelayo nabaddii, oo dib loogu maintain garaynayo nabaddii, oo dib loogu horumarinayo
galay waxay ahaayeen dowladda, SYL waxay ahaayeen dowladda. There is no doubt.
waay idinkoo iga raalliya guddoomiye, raalli idinkoo iga, waxaan jeclahay waa laynala qaybsanaya hadalka, mas'uuliyiin kala meesha fadhiya.
inay muuqato oo la dowladda ay wax fara badan isbeddel badan ay samaysay. Waan u jeednaa, way caddahay oo ma aha.
Waxaan jeclahay ninkaas odayga inaan siiyo isagoo magaciisa ku bilaabaya. Dabcan waxaan ka hadlaynaa arrinta amniga magaalada Muqdisho.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Ciise. Anigu muddo badan ayaanu, Ilaahay mahaddiis waayo, horta cimrigaygu waa 60 waa dhaafay.
Maasha Allah,
Dowladdii hore oo dalka tii 60kii anigoo 10 sano jirtay dhalatay, 19 sano anoo jira ayaa kacaankii dhashay, 72kiina askariyaan qortay. Ma nacamlaynayno, inaan been sheegnana ma rabno. Dowladdii Soomaaliya oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre waxay ku burburtay, Maxamed Siyaad Barre nin yiraa waa qaldan tahay ayaa laga waayay Soomaaliya. Nin kastaa wuxuu yidhi waa ku dilaya haddaasaa tidhaahdo. Dadkana inay fahmaan waktigiisa inuu qofku dhimanayo ayaa fiican, loona dhinto dalkaaga iyo dadkaaga. Nabadda yar oo hadda ka muuqata Soomaaliya mahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma keenin, horta Ilaahay baa keenay, laakiin wuxuu u soo dhiibay meesha yar hadda inta yaroo laga nuxnuxsanaa. Ninka la dhihi jiray Shariifa intuu sameeye waa meesha waxaa ka muuqda hadda.
waa gartay.
Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen oon lahayn kumeelgaarkii waad ka baxdeen oo dowladda hadli kartaa ikaadi oo dowlad hadli karta adeer ayaanu u tagnay aan sidaan u lahayn oo dowlad hadli karta ayaad hesheen saan u lahayn ayaanu waxa weeye eber soo fadhiisanay.
Okay, marka waxaad leed waay hay sax sax sax.
Waxaa mas'uul ka ah dalka iyo dadka dhammaaday dowladda maanta jirta runtii ka wareegatay, sababto baarlamaanaa jira. Baarlamaanku waa diiday inuu shacabkiisa nabadgeliyo ee baarlamaankii iyo dowladdiiyaaba qabiil ku hadlaysa.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, arrimihii amniga magaalada Muqdisho waa uu ku guuldaraystay.
Xasan waa ku guuldaraysan asiga dowladdiisa iyo baarlamaankiisuba, shacabkayna waa ku dhammaaday.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waxaan jeclahay marka inaan xaggan u soo noqono. Waan siin doonaa dabcan gabdhaha gadaal fadhiya iyaguna. Waay, haddii aynu eegno, dabcan waxaan malinay arrintii aad bay hadda u kululaatay. Marka la eego faragelinta beesha caalamka ku haysa Soomaaliya, waxaynu ka dhawaajinay furitaankii barnaamijka in ciidamo badan ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Awooddoodu intay laeg tahay? Waxaan ka warqabnaa, adoo iga raalli aan kaa dhex galo, in isbeddel xagga maamulka ku yimid gobolka Banaadir, inagoo u iman doona gobolka Banaadir iyo ku yimid isbeddelka ku yimiday labada duq ee hore, kii hore iyo kan hadda cusub, iyo isbeddelka samayn doona. Laakiin bal beesha caalamku raadka ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya waxay nooga taabo.
Bismillah. Runtii Faisal, saad waxaad moodaa xoogaa in dhaliish haddii maanta o dhan aan dhaliil sheegno, horta maanta hore haddaan dhaliil sheegno, nuxurka imaanaya, outcome-ka imaanaya waxa weeye waa wax un mataqaana negative ah.
Ma dhaliil waay waay
Anigu mabda'a negativeka oo waxa la yidhahda pessimistic anu ma ihi. Anu waxaana shakhsi optimistic aan ahay.
Waa sax. Dhanka wanaaggaad wax ka eegaysaa. Aad iyo aad.
Had jeer dhag wanaagan wax ka eegaa.
Be realistic.
Okay.
Be realistic.
Of course I'm best, optimistic with realistic, of course.
Try your best.
Yes.
Try your best. Go ahead.
So anigu waxaan aaminsanahay arkaa beesha caalamka markay ciidamada hadda AMISOM waddanka jooga markaad fiiriso, muddadii ay hawshan bilaabeen iyo maanta stageka la joogo aad buu u kala fog yahay.
Waay.
Howl badan oo aan tire iyo xisaab lahayn oo xagga amniga ay qabteen lama dhinaan gareyn karo. Laakiin maalmahan dambe waa dhaliishu waa jirtaa xagga AMISOM inay xoogaa ay speedkii ay ku socdeen uu hoos u dhacay oy gaabis uu ku yimid.
Gaabis ku yimid. Waay.
Arrinkaa waa wax jiro wey, dood kama taagno. Waxaan rajaynaynaa marka isbeddelkan hadda jira oo ciidamadii dib laisugu shaandheeyey, hogaankii ciidamada dib amniga laisugu shaandheeyey ama hay'adaha amniga dib laisugu shaandheeyey, in muddada 10-ka bilooda dhiman ee hiigsiga 16-ka ah in ka hore insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo wanaagga fiirinayna. Maxaa yeelay maanta oo dhan haddaanu eedeyno, annagana aan halkaa ka fadhino no dibad joog ka nahay, aynu eedeyno waxa xaqiiqda gudaha ka jira aan ognahay, cadowga jirana uusan ahayn cadow 1 iyo 2 iyo 3 aanu ahayn, cadow 10 ka badan uu yahay.
Okay.
Soo maaha?
I think Amazon inaan joognaan jeclahay.
Waxaa loo baahan yahay inaan maya, waa inaan qirnaa, waa absolutely waa inaan qirnaa.
Waay hala.
Haddaanu qiri weyno wixii guulahoo la gaaray, hadde
Balisdila.
Waay, hay Ismaaciil.
waxa weeye waxaan noqonaynaa waxaan noqonaynaa waxaan noqonaynaa dad aan runta
Gudoomiye, this, okay, gudoomiye, I think
Waay,
sheegaynin baan noqonaynaa.
gudoomiye, waqtigii aniga aan saraakiisha ciidamada Soomaaliya anaa waqti dheer ahayd.
gudoomiye, hay.
Dadku waxaad moodaa marka masawirka gaarkaan in weli yar ah. Waxaad adiga laftigaaga ka warqabtaa ciidamadan Europe inaan muddo dheer aan wada shaqeynayn. Oh, that's fine. In fact, waxa meesha ka jira aan kuu sheega marka. Waxa meesha ka jira ciidanka la dhaho Uganda waa ciidan Museveni uu u waayey generaaladiisii meel uu geeyo, sida cabsi isagoo ka qaba inay inqilaabaan maadaama 33 years uu haystay. Horta qalin iyo buug ku qoray taa ha ilaawin. Waa Museveni ninka la yidhaahdo. Ciidamada meesha waxaa loo keenay tiradii ciidamada oo badatay iyo genocide isaga uu geystay inuu marka ugu horeyso uu kabis lacageed uu ka helo. There is not wala
Arrinkaas waxaad moodaa xoogaa inay annaga nafteena embarrassing ay nagu noqonayso inaan languagekaas isticmaalo.
well, it's not about embarrassing.
I'm very sorry, I'm very sorry inaan sidaa languageka inaan isticmaalno.
That is a fact. That is a
I don't like it, to be honest with you, I don't like it to may laakiin way
hadalka inaad sugataa jeclaan lahayd. Adigu Ugandais ma tihid, hadalka
Waay.
why laakiin
maa sugatay.
Waay,
okay, waa hagaag, waa
Hadalka inaad sugataa jeclaan
hay, waa gudoomiye, wax yar,
hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
lahayd.
hay.
Nimanka la dhaho Ethiopia nimanka la yidhaahdo waa nimankii genocide-ka xamarkiisa. There is not witness uma baahna taa, aniga adigaa ka markhaatiya. Burundi waa nimankaynu naqaanay iyo Rwandas genocide-ka ay isu geysteen. So the criminals waxa meesha la isugu keenay Kenya, madaxweynahooda ICC la keenay laftigiisa is a criminal. So waxa meesha la isugu keenay oo international community isugu keenay waxay ahaayeen garbage, dad rubbish ah oo marka ugu horreysaba human rightskoodu aad u liitay in ay yimaadaan aysan dagaalamin. Waxa dagaalamaa ee caawa dhintaa waa wiilka Soomaaliyeed, wuxuuna u dagaalamaa waxay tahay dalkiisa iyo dowladnimo. Laakiin
Waa war fiican, waa
Waay.
dalkii waa hayaa dowladnimadii.
fiican. Meeshaas waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag,
Walaal, ii kaadi, ii kaadi, walaalo, ii kaadi, ii kaadi. Anigu guddoomiye miyi, laakiin waxaan ahay nin yaqaana hadalkiisa meesha u wado.
waa hagaag,
But in fact mid iga qor.
waa hagaag.
Hadda ka hor 2010kii aan waxaan tegay magaalada Hobyo. Wisil anoo maraya nin waxa uu weydiiyey, war waxaan maqlay in ciidamo Afrikaan iyo Soomaaliya yimaadeenoo Soomaali kale laga xoreynayo, ee warkaasi ma jiraa? Adaa dibadda ka yimi. Waxaan ku jawaabay haa. Oo talow reer kale ma u dhiqi doonaa? Hadalku i weydiiyey kaasay ahayd. In fact, Somalia is not longer Somalia right now. Museveni meeluu u socdo male. Kenya waa aragtaa borderkeeda meelay u socoto male. Ethiopia 149 million ay Soomaaliya baryeer ka samaysaa, iyada qaad loogu keeno iyo basal oo iyada masago loogu keeno sokorla iyada loogu geeyo. That is a trade labada wadan ka dhexeeya. Waxaana xasuustaa hadal aad ka guban jirtay oo dhihi jirtay Soomaali oo dhan ka wada gubatay, see Xuseen Caydiid u yiri Soomaali Ethiopia iyo Soomaali hal baasaboora yeelane. Caqliga maalintaas u lahaa haddaan yeelan lahaa caawa, waxaa noo cad magaalada Hargeysa afartii qof ee tugsataa in saddex Etoobiyaan tahay, midna Soomaaliya.
Okay, meesha
Waay, wax yar waan ku
Boosaaso sidoo kale, gobollada dhexe sidoo kale,
waa
siinaya, waa Ismaaciil,
gobollada
hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
adoo
koonfureed sidoo kale,
May, waxaan jeclaan lahaa aad baan
raalli, adoo Ismaaciil, waay, adoo raalli, gudoomiye, hay.
baasaboorradii wataan.
waxaan u jeclaan Faysal waxaan waa hagaag, dadweynaha.
Okay, waay, Ismaaciil, waxaan siin doonaa dadweynahana, waan siin doonaa gudoomiyaha xagga garabka haweenka ayaa inala fadhida dabcan.
Waa hagaag.
Waxaan jeclahay bal odhahdaada adoo magacaa ku bilaabaya inaad ku soo dhawaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya martida caawa halkan isugu timid. Khaasatan waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan oo caalamiga ah, mas'uuliyiintiisa, wariyaashiisa, shaqaalihiisa, Faysal iyo Saadiq. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, caawa waxaa laysku haystaa waxay tahay Dowladda hadda jirto iyo nabadda hadda, nabadda oo macnaha hadda aan ku jirno iyo xaaladdii aan soo marnay ayaa laga hadlaa. Annagu shalay waxaan ka nimid wadda madoobaan ka nimid, waxaan wadda madoobaan ka nimid, waxaan ka nimid waddan madoobaan ka nimid, burburaan ka nimid, dhibaataan ka nimid. Maanta faa'iide ayaan qabnaa. Dowladdeena federaalka wax badan oo la taaban karay keentay. Calankeenii madluunsanay oo baaba'sanaa oo calamada adduunka ka hooseeyey ayaa maanta caalamka oo dhan oo ka dhex biligleh. Taasba waa mahadtimid. Dowladdeena waxyaabahay ku guulaysata waxaa ka mid ah xiriirkii 25 sano go'naa ee arrimaha dibadda oo dhan bay soo celisay. Dowladdeena maanta qaranka Soomaaliya dhismihiisii iyo istifaalihiisii wuu soo noqday. Midda amniga waxa problemka uu ka taagan yahay wada waa laba qaybood uu ka socdaa. Kow, wuxuu ka socdaa nimanka businesska ah ee hoteelada Xamar ku haysto ayaa horta problemka ka socdaa. Midda labaad, problemka wuxuu ka socdaa shacbiga Soomaaliyeed, sababtoo ah wiilka yarka ah ee subaxdii gurigiis intuu canjeerada ka soo cuna ee shan jagbont intuu dhaafo mas'uuliyiinta isku qarxinaaba guri hooyo ay leedahu ka soo kacay. Hoteelada ee haddayna hoteelada Soomaaliya, hoteelada caalamka oo kale ayn u shaqaynayna, dowladda federaalka hadda waxaan u sheegaa inay xirto, sababtoo ah hoteel aan camera afarta koone kaga jirin oo camera CCTV aan lahayn aanan lahayn in layska furto oo isla markaas kawaan laga dhigo, waxaa qaladkaasna leh mas'uuliyiinta hoteelka leh. Waxaan cambaaraynayaa aniga oon aad u cambaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggaan daadanaya qayb ka ah iyo hoteelada naftigooda.
Waa hagaag.
Waxaana dowladda federaalka aan rabaa wax yar inaan codsado, waa in ay dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa, dal ma xoreeyo nin tuuto xiran ama darees xiran, waa inaa ciidanka sirta ah la badiyaa sida ay uga howlgalaan ahlan wasahlan.
Sax. Waay, waxaan jeclahay guddoomiyaha Banaadiriga oo isaguna jaaliyadda oo inala jooga inaan bal isaguna odhahdiisa ka siino ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waa dabcan hadda waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aadaan ugu faraxsannahay caawa inaan Kalsan TV aan kaga soo qayb galo. Waa su'aal muhiim ah su'aasha la i weydiiyey. Tan kalena horta Kalsan TV waa ku mahad celinayaa iyo wariyaheeda iyo inta ka soo qayb gashay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka waa fiican yahay mar kastaba in doodaasi wadaagga ah in mar kasta la sameeyo waa loo baahan yahay. Markii Soomaaliya haddaanan annaga dood sameynin wax oo natiijaha la gaaraya ma jireen. Horta runtii halkan waxaa laga dhawaajiyey ciidamada. Runtii sida aniga aan qabo ciidamada Soomaaliya waanu qabnaa ciidamada Soomaaliya. Anugu dhowr jeer aan TV ka fiirsanayay, ciidamo badan baa jira oo Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Jabuuti iyo dalalka kale, Ethiopia iyo meelo badan ayaa jiro. Sidaa awgeeda ciidamada annaga aan qabno ayaa adig waxaad moodaa inay nagu filan yihiin, inay yihiin kuwii maanta amniga ka qayb gala. Laakiinse nasiib adduunka meel kasta waa jiraan. Haddaad fiiriso Iraaq baa jira, Iiraan baa jira, meelo kale baa jira, qarax waaweyn ka dhaca waa jiraan. Dabcan qaraxaasina cidna celin karta ma jiraan.
Waay, aadan waxaan adoo iga raalli, waxaan jeclahay xalka see looga hortegi karaa dabcan.
Ha, wallahi xalka waxaa lagu hortegaa in Soomaaliya gacmaha isqabasato.
Waay.
Horta aniga runtii waxaa ma qabaaba in Soomaaliya midnimo ay gaarto horta, midnimo oo weyn inay gaarto oo laga baxo dowlad goboleed waxaa la dhahayaba.
Waay.
Maxaa yeelay waxa annagana kala farjiyey waa dowlad goboleed.
Waay.
Dowlad goboleed haddii maanta Soomaaliya gacanta isku qabato, aanan dowlad goboleed aanan jirin, maanta waxaan gaari lahayn guul la taaban karo.
Waa hagaag. Waay guddoomiye, aad baa kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay madasheena dooda bal inaan u soo noqono oo dabcan aan xoogaa sii lafagurno arrimaha ku saabsan.
Walaashay hadalka ay tiri, walaashay aan kuu caddeeye, waxaan haynaa 187 witness in ciidamadu dowladda ay dileen kana dambeeyeen dilalkii ka dhacay Hotel Saxafi. Completely cad, completely dowladdaa dishay.
Marka dowladda dishaad leedahay.
Sababta ikaadi,
Waay,
Waxa
ikaadi, ikaadi,
waan ku
maya, laakiin
ikaadi,
siin.
Ismaaciil wax walba
ikaadi, hadal
Okay,
Ismaaciil, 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 hadde wax walba inaan kaa, Ismaaciil, hadde wax walba inaan kaa dhegaysano.
ikaadi. Haddaa tiri anaa guddoomiye ah,
Maya Ismaaciil, saas maaha de inaan wax walba kaa dhegaysano kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno inaan wax
waay,
walaalo, wax yar i dhegeysato walaalo.
walba kaa dhegaysano.
ha dhamaysto, haya dhamaysto, haya, maya, waan ku siinaya
Maya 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 maya,
Ma dhegeysato.
walaal, waan ku siinaya, maya, dabcan waay.
min adeero, hadde Ismaaciil de ilaa xadkaas ayna gaarin.
Okay, waay,
No.
Waxyaaba logiga loo baahan yahay, common
maya, sug wax yar walaal, wax yar, waxaan jeclahay,
Ikaadi, ikaadi.
sense ogolaan kara, caqliga ogolaan karo.
okay, waxaan jeclahay n bas,
Ha ha.
Aan baxno, naga daa waxaan oo kale.
waay, may, Okay, maya, qofku maya, waaye bas, waaye fikir si walaala wax yar, qofku fikirkiisa uu dhiiban karaa isagoona direct u lahayn madaxweynaha ka dambeeya. Maya, waxaan jeclahay maya, idinkoo iga raalliya.
Hal kalmad.
Waan ku siinaya codka, wax yar waan ku siinaya, waan ku siinaya guddoomiye, waan ku siinaya, haye, waan ku siinaya suldaan, haye.
Waxaan leeyahay walaalkay, waxaan leeyahay Ismaaciil, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah dadka ma disho, waxay u taagan tahay xaaladaas adag dalkeeda iyo dadkeeda ugu shaqaynaysaa in qarannimo la helo, midnimo la helo, dadkeedana Ma aha.
Raalliga waan ku siinaya, waan ku siinaya. Ismaaciil, adiga raalli, ha u jawaabin, ha u jawaabin. Guddoomiyaha wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, si guddoomiye, si suldaanka, suldaan, adoo raalli, haye, waaye.
Ismaaciil, sidaas
Horta marka hore waxaan codsanayaa qof markuu hadlayo inaan qof kala hadlin.
Waad mahadsan tahay, waaye, haye.
Firi.
Waaye.
Hadalku waxaa la rabaa qofku markuu hadlay hadalkiisa in la dhegaysto, markuu dhamaystana la hadlo.
Aad iyo Okay, waaye.
Oo qofka kale uu qaato hadalka.
Waaye, Waaye.
Baashu maaha fadhi ku dirir maaha.
Okay, waaye, ka soco, haye.
Waxaan joognaa idaacadan taaganaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideeda lama rabo inaan anagu wax iska jeclaano, lama rabo inaan wax iska nacnana, lama rabo. Waxa jira oo xaqiiqda inaan ka hadalnaa la rabaa. Haddaan waxa jira laga hadlin, yani waxa weye waxaan isu sheegaynaa been waay. Dowladda ma rabno inaan anagu ka sheegno waxaysan ahayn, laakiin wixii dhaliilahoo jira in la sheegaa la rabaa. Xasan Sheekh waxaa la doortay magaalada Muqdishoa lagu doortay isigii baarlamaankiisa. Maalinta la dooranayay liida habeenka 7 saac inta laga soo tago oo lagu soo caweeyo ayaa guri qof walba gurigeeda u saaxa jirta markay rabto. Waddada Maka Almukaramana lama xiri jirin.
Waay.
Xasan markuu kusoo shahahayo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Baar Jasiiro, waddada Maka Almukarama waa la xiraa. Markaasaa dadka u hoyaadaya muxuu ahay Ceel Hindi iyo magaranaysa u hoyanayo oo jooga dhinaca kale waa beriya, waxay kasoo laabtaan Sanco ayay kasoo wareegaan. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, dadkuna saad aragteen u dhintaan. Nio Xasan anagu eedayn mayno, wuxuusan ahayna ku ammaani mayno.
Dowladdaanu tilmaanay annagu.
Okay, waay, Ismaaciil.
Ikadi, aan hadlo, aan hadlo.
Haye, laakiin
Dowladda hadda jirtaahi maahan dowlad ku meel gaara, saad ogtihiin.
Waa ka baxday.
Dowladdu markaysan ku meel gaarayn waa ka awood badan tahay dowlad ku meel gaara.
Okay, waay, biyo dhacaagu, Sultan, odayga raalli.
Biyo dhacaygu waxa weeye, waxaan anagu ku talinayaa oon ku talinayaa dadka Soomaaliyeed intay iska daayaan hebelaa fiican oon jecelahay iyo hebelaa xun oon necba, intay iska daayaan inay gacmaha isqabsadaan, maamul goboleedii qarmuun iska dhaafaan, dadka Puntland jooga ay dadka Galmudug dardaraan, kuwa jooga ninka la yidhaahdo Kismaayo ay soo maraan ninka la yidhaahdo gobolada Baybacol.
Biyo dhacaagu. Haye. Waa hagaag, in midnimadii iyo walaaltinimadii la ilaaliyo.
Midnimada ay muujiyaan.
Waay,
Halgan cusubaa lagu jiraa oo muxuu ahay kii muxuu ahay dalkoodan ay xoreystaan.
Suldaan, aad baan aad baan kaaga mahadcelinaya, aad baan kaaga mahadcelinaya. Waay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Salaamu
Hadalkii aan ku
Waay, Ismaaciil, waad ku noqon doontaa, waad ku noqon doontaa, aynu siino, waa laynal fadhiyaa.
Sax weeye.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin telefishinka Kalsan, 100% aad baa mahadsantihiin. Doodana si fiican baa u dhegeysan, sida u dhaceysana waa ujeednaa. Marka horta waxaa weeye meeshaan waxaa isku haynaa cunug xalay dhashay ha socdo, ha orto, ha qaangaaro, markaas kadibna waxaa weeye waddanka ha difaaco. Marka horta cunuga barbaarin buu u baahan yahay. Hooyadii waxaa la rabaa marka hore inay soo barbaariso, soo diyaariso. Markaas markuu soo diyaariso, markay iskuulkii iyo wixii markay geyso kadibna markaas dowladda u shaqeeya. Marka dowladdan waxaa weeye waa dowlad marka barbaarintaas ku jirto. Marka dowladdii markii waa in barbaarintaas yaa sida shacbiga oo dhan inoo siiyaa la rabaa. Kii meesha maraay oo wax qarxinaya in la sheego meeshaanuu mari, kii wax qarxinaya. Horta qarxintan oo dhacday habeen iyo maalin baa Ingiriiska London lagu dila, habeen iyo maalin.
Waay, waa gartay, waa gartay.
Marka micnihii waxaa weye ujeedadeedii markii wadankii waa socdaa.
Okay, waay, waxaad leedahay markaa dowladda waqti ha la siiyo.
Faisal, marka let me finish hadalka.
Waay. Waay, bas, waay.
Hala siiyo.
Waay.
Marka waqtigana hana lala shaqeeyo.
Aad baad madsantay.
Bulshadana hala
Gabadh baa gadaal fadhida, waxaan jeclay gabadhaas inaan siino marka aynoo soo noqono madasheena dooda. Waay, haye, haddaad ka fadhiisatana waa okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marwooyinka mudanayaasha TV-ga Kalsan, waa mahadsantihiin. Doodan waa loo baahan yahay. Caawa dhan waxaa laga sheekeynayaa amniga magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho gacnihiinuu ku jiraa guddoomiyaha Ismaaciil Bah, sida uu ogtihiin. Madaxweynuhu koruu kasoo adeegaa, dadkii ka adeegan lahaa amniga magaaladana salka u dhigi lahaa waa dadka magaalada degan. Teeda kalenta, amniga waxa salka u dhigaya waa ciidanka, waxa kale oo u dhigaya oo go-aankaas gaaraya baarlamaanka. Baarlamaanka guddoomiyihii la doortay ee guddoomiyaha Muqdisho ee guddoomiyaha degma ee guddoomiyaha meel walba ah Waa inuu isaga xaafadda uu xukumo amnigeeda uu saxaa. Waxaa kuu soo haray ganacsatada, hoteelada, meelihii second Dubay laga dhiga maalin walba la qarxinayo. Amnigaas waa amni politic ah, ma aha amni darro haysa magaalada. Taasi waa politic wixii dhacay iyo wax ku dhacay amar Allah. Waa ka tacsiyeynaynaa intii ka dhimatay, Allaha u naxariisto, intii noolna Allaha caafiyo.
Waay Waay.
Anigoo hadalkayga soo koobayo, madaxweynaha wax haba yaraatee uu leeyahay dhaliil ma jirto.
Haye, soo koobo taban. Waay.
Dhaliisha waxaa iskale ciidanka dalka. Ciidanka wadanka jooga waxba ma qabanayaan, mushaarkooda iyo danahooday fiirsanayaan. Marka Soomaaliyay, xalku wuxuu ku jiraa in laysku tashado. Qurbo joogtiina inta isku tashatiin, ciidanka aa sheegaysiin oo leedihiin nus milyan dollar wuxuu qaataa dollar, waa inaad u dirtaa. Ismaaciil, adigu ganacsataa tahay, waa inaad biishaa dadkaas.
Waad mahadsantahay walaal. Waay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Haddaa rabtid inay magaalada
Waan jeclahay aad waay Ismaaciil.
Hadalkaygaan gadaal Hadalkaygaan gadaal wax yar Waxaana jeclahay inuu guddoomiyuhu xoogaa aqoontiisii iyo profesornimadiisii iyo doctornimadiisii uu ku dheeho, hadalkana uu sugo intaan ka dhamaysanayo.
Hay. Waay, saaf hadalka marka waaye.
Completely horta dadka meesha lagu laayay waxay ahaayeen dad soocana laga socday 475 qof oo hoteelka deganay. Labo, qaraxii u horreeyey marka uu dhacay waxaa la dhahaa first event. First eventigii dhacay wuxuu ahaa wax Shabaab la yimaadeen. Second eventigii dowladdu waxay noo sheegtay toddoba inay ahaayeen nimanka meesha galay. Then waxaa la helay afar meydkoodii, aawo saddexdii kale? Waxaan kaloo arkaynay tviyada aan ka daawanaynay oo wada arkaynay hoteelka afarta beenijo lala taagan yahay dhashiike, iyadoo dadkii shacabka weli dirshadaha iyo albaabka ay ka soo baxayaan. Caawa shabaabkii ku jiray yaa socday? 700, 475 qof yaa ka dhex socday? Saddex nin oo magac ku lahayd Soomaali yaa ka dhex socday? Another things waxa kaloo iga yaabiya waxay tahay ciidamada la leeyahay gaashaan ma wixii meesha ku jiray isku dumiyaan mise waxay furaan wax la yidhaha madax furasho? Haddii situationka markii hore ahaa qarax argagixiso, markii labaad wuxuu isu bedelay wax la dhaho hostage taking, in means in dadka dadka la afduubo oo qoryo lagu haysto oo la dilo.
Gudoomiyahan siinay, okay, soo koob dabcan Ismaaciil, waa yalo, soo koob, adoo raalli ah, soo yar koob. Hay, waqtigu inoogu socdaa.
Laakiin waxaasoo dhanba ma dhicinba. Nimanku markay isqarxiyeenba meesha ma joogo, wixii ka dambeeyey dowladdaas ka maamula.
Waad mahadsan tahay gudoomiye.
Okay. Waa mahadsan yahay walaalkii Ismaaciil, waana ka yeelay taladuu soo jeediyey, waa ku mahadsan yahay. Xaqiiqdii waxaa meesha yar horta in yaraan dib ugu noqonaa wax yar oo sakana ah.
Waay.
Annaga haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool oo aan daris la nahay, markaan dhinaca kala fiirina Itoobiya iyo Kenya, oo labadaas wadanba ay laba gobol oo Soomaaliya ay ku yaalaan, laba ummadood oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, labadaas ummadood ee Itoobiya iyo Kenya weligeed walaalan ahaanayna, laba mujtamac oo Afrikaan oo walaala nahay wey, oo ummadeenana ku dhex nooshahay, weligeenna xiriirkeena inuu wanaagsanaado wey.
Waay.
Taas waa mid ma kala tegi karno. Ganacsi iyo nooc walba iyo arrimo bulsho iyo meel kastaba si kuma kala tegi Tan haddaan usoo noqono oo xaggan aanu arrinta ka hadlay, Ismaaciil wuxuu sheegay Hotel Saxafi, Allah u naxariista marxuumiinta ku dhimatay ama saraakiisha sare ciidanka ahaa ama milkiilihii uu ka mid ahaa oo runtii aan garanayno.
Waay. Gudoomiye, adiga raalli, arrinta dhacdada bal hotelka ku saabsan tan Ismaaciil kaga dhawaajinayo.
Nin walba sababaa loo dilay.
Waxa weeye
Abtidoon waxaa loo dilay inuu yidhaahdo laaluush
Waxaan jeclaan lahaa waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa.
Waqti si gudoomiye, hay hay.
Waxaan anigu isleeyahay runtii inaanu ka gabanno ma aha.
Hay, hay, waay, wad Way, waa sax, waay.
Waxaa la soo maray muddo dheer intaas oo qarax oo Shaama uu ugu horreeyay, kuwa ugu waaweynaa aan garan karno.
Waa gartay.
Ma inkiri karno oo ay Hiiraan ay Beledweyne ka mid ahayd. Ma waxaa loo dan lahaa mataqaanaa ma hebel baa yidhi ciidamada ka baxa? Ujeedadu ma saasa maya, macnuhu dad walaalaha ah.
There's no doubt in degmada loo dan lahaa.
War No, waxaan shaki ku jirin sidii ay u sheegtay walaasheen Qaali ay u sheegtay in ilmaha gurigii ka gurigiisa hooyada ay quraacda soo siisa ay dhigayso wiilka canuga waddada uu dhigayo, wax shaki ku jira maaha.
There's no doubt.
Arrinkan waa arrin annaga gacanteena aan ku samaysanayna shacabka
Shacabku waa in la eedeeyaa.
Way, idinka iga raalliya, waxaan jeclahay waay, waxaan
Shacabku waa in la eedeeyaa markii eed lagu
mas'uuliyadda shacabka
jeclahay
saari karo oo
iskale.
waay, raalli
Soomaaliya
Waxaan anigu
ahaada inaan siiyo may waxaan jeclahay
oo dhihi karaa anigaa
waxaan
ninka waddanka oday baa jira, ninka odayga hadal baa jira.
waddanka mas'uula eedooda qaaday ma dhici karto.
aaminsanahay guddoomiyaha cusubna maanta aan ka codsan doonaa ee gobolka in shacabka gobolka horaan uu sheegay.
Okay, waay. Aha. Waay.
Mar baa waxaan idhi gobolka Banaadir dadku ku nool waa in banaanka laga dhigaa. Hadda ka horaan dad baa igu qabsaday muddo 6 sano ka hor ah.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir shacabka ku nool waleen noloshii iyo nabadda ayagu bay dar u tahay.
Hotel walbaba ciidamada waxaa dumiyaa
Okay, aan siiyo ninka odayga iga raalli ahaada.
Waa inay ayaga nabadda gacantooda ku keenaan,
Waay, idinka iga raalli, waxaan waay
ayagaa dan u bixi doona
ayagoon Xasan eedayn,
Ismaaciil,
No one is gonna even that.
ayagoon prime minister eedayn, ayagoon guddoomiye baarlamaan la eedayn.
waxaan jeclahay
Shacabka waa inay gacmahooda ku kasbadaan nabadda.
Okay, hay,
Haddaanay yeeli karin,
Shacabku kuwa sug sug sug
okay, Ismaaciil.
maalin mid baa dhimanaya.
Shacabku ma kuwa badda gadaya walaal?
Shacabku ma kuwa badda? Bal fiiri khayaanada waddankan ku jirtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Ii kaadi walaalkay.
Hadda waxaad ka hadlay amni baad ka hadlaysaa, waxaad
Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, warqadan waxaan u diray United Nations, waxaan idhi baddii Soomaaliya ee Kenya naga dhexaysay anaa lehe ogaada.
sel baad ka hadlaysaa.
Yaa dacweeyey isaga?
Shacabku Degmo kasta, gobol kasta, degmo kasta iyo gobol kasta, degmo kasta iyo gobol kasta, degmo kasta iyo gobol kasta, shacabkooda waxay shacabka gacantooda ku
Cidima dacweeyey.
Hay gudoomiye, hay.
Gobolka Banaadir shacabkuna waa in nabadda
Bas waa layna daawanaya, waa layna daawanaya. Calaykum salaam waraxmat.
Waxa weeye horta raalli ahaada.
Haye, soo koob walaal, waxaad waa raalli.
Waa soo koobayaa. Inaan ka dhigna maahan meesha buuq aan ka dhigna maahan, inaan kala faa'idno oo sugade inaan kala
Anugu ma ogaan ba inaan rotation Maba moodaynba.
Bas waa iga raalli. Hay, dabcan inagoo inaan personal isku u hadlayn, fikradaada gudaha adoo raalliya.
Inaan kala Inaan kala faa'idno oo ay ka muuqato nin jeclaysi iyo meela jeclaysi iyo maahan meesha dhaliisha warka waxa su-aashu ku furmay suxufi, yani horta intii ku dhiman lahayd waa ku dhimatay.
Ha, hey, ha, hey. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, waa naga dhinteen. Aniga eregaygii horon daba taagnaa waxuu ahaay oon lahayd dowladda ayaa ka mas-uula lahaa. Waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya ku meel gaar maahan hadduu yidhaa ciidamo dalkan ha loo dhiso, kuwaan meesha fafadhiyo madmadoobu waxay qaataanna kuwaaynu ha qaataano inay yidhaahiin ay aheeda waa diideen. Duqa Xasanna xaba ma qaba kariyo, mi fahamtay?
Waay, waxaan jeclahay suldaanka inaad siiso.
May adeer, waa ku baryahay ikaadi.
Waay. Waay.
Waxaan jeclaanahay doodda inay noo hagaagsanaato oo aanu yani waxaa nagu soo socdo aan ka fikirnay wixii dhacay inaanu dib uun u taagnaano maaha.
Waa sax. Waa gartay. Okay, waay.
Walaalayaal, marka waxa weeye raalli ahaada.
Waqtiguna nagu yeeryahay, barnaamijkuna waa gab. Waxaan jeclahay sii suldaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan inta meesha joogto. Annaga dalka Soomaaliya, horta shacabka aad sheegaysaan, shacabku Al-Shabaabku markuu ugu jiro sariirta ugu jiro waa ka baqayaanba. Dadka meesha dowladda tagaana dhinacyada qaarkood uma hoydaan.
Allah yaasi.
Marka ugu horeysa, sababtoo ku ah qof cid ay isku halayn karaan oo damaanad qaadaysaa ma jirto. Qof walba iyadoo og ayay ninka la yidhaha muxuu ahay ayay qofka taqaanaysa sheegi karin. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa
Xataa madaxtooyada horteeda haddii lagu dilo member of parliament.
Ikaad Ismaaciil hadda Ismaaciil.
Waay, Ismaaciil, adoo raalli. Hay.
Waxaan ognahay annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ay oo iskuulaadka dhigatay in habeenkii inta loo dhaco oo lagala baxa guryaha oo meel la isugu geeyo oo indhaha laga xiro, subaxdigii si kale loo maamulo. Anigu hadda wixii ma sheegayo.
Waay.
Soomaaliya waxaa la rabaa nimankan dowladda ah xoogaaga oo meesha ku xariisana danahooday haystaan, mushaarkooday qaataan, ciidan ilaaliyana way haystaan, kii laga dilo la qarxiyo nasiibkiis. Wax ciidamada Ugandheska iyo oo meesha noogu soo goreen mushaarkooday qaataan, meelahay joogeen waa ka soo qaxeen.
Okay, waay, Hay.
Waxaan anigu ku talinayaa dadka Soomaaliyeed ama dibadda jooga ama gudaha joogay inay u tashadaan dalkooda siday u xoray lahaayaan.
Sultaan, adoo raalli ah.
Reer hebelaan laliyaa meelaa noo oodan iyo reer hebelaan noo liyaa gurya gobola meel noogu yaalo dowlad goboleeda nahay, waxyaabahaas in inta laga gudbo dalka Soomaaliya idoo la midaysan yahay
Okay, waay, aad baad mahadsantahay. Waay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclahay waqtigoo gabagaba inagu ah inaan weydiiyo wala waqtigu aad buu inoo gabagaba inoogu yahay. Dabcan waxaan rabaa inaan 3 minute baa inoo hadhay, waqtiguna uu inagu yar yahay. Hal minute waaye haddaad kusoo koobayso, soo koob walaal, adoo raalliya.
Horta waxaa weeye dooda horta waxaa weeye aad bay wanaagsan tahay, inkastoo marmar ee inaga kulaanaysay.
Haye.
Marka horta waxaa weeye siday walaalahay u sheegeen, micnihii waa in Soomaalida isku tashataa, islaamaha mataqaana guryaha canjeerada soo siina wiilashooda inay ceshtaan. Marka nimankan askartaa noola soo
Wariyihii wuxuu sheegayaa 30 iyo 30 website oo dowladdu soo qoratay Marka laga
Okay, way. Bas waay, waxaan waxaan jeclahay marka Ismaaciil adoo iga raalliya. Su'aal baa Ismaaciil, waay bas, waay bas, Ismaaciil adoo raalliya, waxaan jeclahay. Haye.
Askartan oo meeshaan lacag ku qaadato mashruuca ku fushatane ina la bixiyo askarteena mushaarkaas la siiyo.
Okay, aad baad mahadsantihin. Waaye, waxaan jeclahay haye, raaci bas walaal, laakiin adoo raalliya, waqtiga gabagabo.
Waxaa la rabaa sidee amniga lagu heli karaa? Dowladda yaa lagu dheganaani.
Amniga
Amniga waxaa lagu heli karaa, aan hadalno.
Hay, dhaqso, Waaye.
Please, aan hadalno. Amniga waxaa lagu heli karaa, saad u ogtihiin, caalamka waxaa ugu dhimasho badnaa oo ugu baaba badnaa dalka Maraykanka, New York. Hadda sanadada dambe waxaa ka badiyay wadankan aan joogno ee UK. Waxaa dhacday ciidamada amniga ayaa la amray, ayaa waxaa la yidhi canugii teen age ama baawur ha saarnaada ama ha lugeeyo ama baaskiil ha wato, ninka biliiskiyo agmarin uu yidhi. Markuu baarana mindiyaa laga helay, bistoola laga helay, waa la qabtay. Sidaasayna ku heshay. Amniga saasa lagu yeelay.
Waxaan jeclahay Ismaaciil, su'aasha u Dambaysan wala hay hay.
Fiiri, Amniga Soomaaliya hal miduu ku toosi karaa.
Waay.
Soomaaliya systemka loo isticmaalo waxay tahay systemka la yidhaahdo systemka loo isticmaalay Afghanistan. Systemka international communitygu ay rabaan Soomaaliya in Soomaalidu baarlamaanka laftigiisa uu demand uu ku noqdo, uu weydiisto in systemka loo dhammaa, waxay tahay in ciidamada Soomaaliyeed ay noqdaan ciidamada dhulka ka dagaalama sida Ciraaq iyo meesha la yidhaha Syria, ciidamada shisheeye ee iyagu awoodda sheegtay sida wadanka Ingiriiska. Marka wadankayga waxaa haysta dowladda Ingiriiska, waxaa maamula dowladda Ingiriiska, waxaa maamula ninka la yidhaha Cameron. Waxaa jooga in ka badan 740 askari oo British oo ayagu la taliyayaal u ah ciidamada AMISOM, no ciidamada Soomaaliya, tababarayaal u ah ciidamada AMISOM, no ciidamada Soomaaliya.
Okay, way walaal Ismaaciil, adoo iga raalli, adoo iga raalli, adoo iga raalli.
So kuwaas ilaa waddanka joogaan, I don't think so inay joogayso.
Wala way, okay, waqtiga gabagaba waxaan jeclahay hal su'aalan labadiina idinka simo dan barnaamijka waan gabagabaynayna. Isbeddel baa ku yimid maamulka gobolka Banaadir, aan adoo iga raalliya, Mungaab waa la bedelay, nin kale cusub baa yimiday, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Isbeddel ma keeni karaa?
Personally aniga shakhsiyan ma aqaano, waxaan ka sheegana waa dembi, be honest. But xaqiiqda laakiin talada uu gacanta ku dhigi doono waa talo gacanta ka baxda waay, waa talo fara aan ku haynin waa.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen, waa sax weye. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa nin nidaamka maamulka hoggaanka ku cusub maanta, waqti maalmo yar haaya.
Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaan aaminsanahay haddii uu xoogga saaro, isagoon dhinaca maamulka xoog saarinayna, marka ugu horeysa dhinaca amniga xoogga saara, isaga ka shaksi ahaan, hoggaan ahaan gobolka Banaadir, duqa magaalada isagoo ah, waxaa laga rabaa mudane Yuusuf, waxaa looga baahan yahay in ay wada shaqayn toos ah oo aan gabasho lahayn oo degsan oo time table leh ay wada yeeshaan isaga iyo wasiirkiisa amniga, wasaaradda amniga iyo gobolka Banaadir, ayadoon ciidamo kale iyo meelo kale lagu soo tarxin, labadooda oo keliya. From now on waa inay ayagu mas'uuliyadda gobolka Banaadir qaadaan oo cid kale
Waa gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
17-ka gedmana waxaa tirahdaa 17 gedmana ku dar.
Waxaan jeclahay barnaamijkii oo intaas inaan ku soo gabagabay, waqtigoo aad noogu yar.
Of course, 17 of course, yes.
Daawadayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba aad ayaan uga mahad celinaya. Dhanka kaamarada, farsamo yaqaanada, dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.